Isleeyahay, inkastoo haddeerto hadalladoodii cabasha ay ku jirto, haddii ay markii hore ee ay bilaabeen ay ku bilaabi lahaayeen dhaqaale ama barnaamij kuwan maxaanku dhahdaye ururada NGO-yada oo kale ah oo dhaqaale shisheeye uu soo geli lahaa, dawadaagii maanta sidaa may noqoteen. Waa fact. Waayo waxaa taa ka markhaati furaya sidii raggani ay u sheegeen arrimahan aadka uga shaqaynayay, ururo fara badan oo sidaa ku bilaabmay inaanay hanaqaad noqonina ay giddigood dhiciyeen oo ay ku bakhtiyeen marxaladii ugu horreysay ay ku bilaabmeen, oo ay dabadeedna iswada tuhmeen, oo dabadeedna dhaqaala yimi, oo dabadeedna qabyaaladii timi. Marka waxa ay taa waxa keenay, waxay yidhaahdaan gaaladu, waxay ku yidhaahdaan afkooda waxaan la yidhahdaa ownershipka, lahaanshaha. Iminka waxa weye kan idinkaa leh, ownershipkan idinkaa leh. Meele sidii ay raggani u sheegayeen aa wax ka soo qaadqaadata. Adduunyada waxbay kala wada amaahataa, fikir bay kala qaadataa, farsamay kala qaadataa, laakiin waxaa idinku kan aad leedihin idinkoo qudhaale. Hindaanu maalin sheekaysanayo waxay diideen oo markii dambe way ogoladeen. Ogolaada baan ku weliya. Waxay markii hore baananku waa u yimaadeen oo naga taga bay dhahdeen. Anigu waan la ogolaa berigaa hore inaanay baananka u tegin, waayo barnaamijkan iyada oo aan la fahmin haddii farsamo kala soo dhex gasho may socoteen. Bal marka ugu horeysa barnaamijkan waxaan leenahay waa barnaamij aada u hore qaaday. Marka ugu horeysa hadda arrintii Cabdikariin ka hadlayay iyo arrimihii raggii kaleba ay ka hadlayeen, hadda iminka Ayax, Falluuja, xaafadihii inta magacyo wanaagsan loo bixiyay baydan magacyadiina haysanaynin, weliba magacyo mujaahidiinoo soo halgamay baa la wada siiyo, dabadeedna Falluujo iyo waxaynan garanaynin baa ku wada ayaa wada odhanaysaan. Wax allaaliya waxa dadka xaafadaha la dejiyey waa dadkii danyarta ahaa. Kuwii ugu dambeeyey iminka waa kuwii 150-ka laga raray ee Malowlo la dejiyey. Kuwii ku xigay waa kuwii laga raray stadiumka iyo xerada Birjeex iyo xeryahan militariga iyo miiska maxaanku dhahdaye biliiska, waa 1200 ee la dejiyey maxaanku dhahdaye xaafadda maxaanku dhahdaye Qalax ayaa la dejiyey 1200. Malowla waa 1000. Naasa Hablood siida imika imanaysaa 1000 kama yara. Horta dadkaa dee dowladdaa wada rartay, dowladdaa wada dejisay. Qof waliba imika wuxuu leeyahay dhul uu isagu leeyahay. Qaarkood fara badanna waa loo sahamiyey oo qaarkood fara badanna imika way bilaabantay. Kuwa Naasa Habloodii baa ugu dambeeya oo guryihii u horreeyey baa imika la samaynaya. 50 50-kii guryihii ugu horreeyey baa la samaynayaa. Kuwa kalena imika waa la samaynayaa. Imika kuwan oo kale Qalax la dejiyey, markii la dejinayay gidigaya waanu isugu tagnay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda daakhiliga, ciidanka taliska qaranka, ciidanka taliska booliiska, waxoo dhan waanu isugu tagnay. Dhibaato fara badan baanu kala kulannay. Maxaa markaa qof walba waxaa loo sameeyey cusbitaalkii, police stationkii, caafimaadkii, intaasba waa la sameeyey. Dhulkoodii qaarna waa la sameeyey, qaarna iminka way u bannaan yihiin. Waxaynu kale oo ogsoonnahay dowladdu da waa gaadhiga halkaa taagan oo kale wada shaqaynaya. Haddii dowladda candhooyinka laga saaro dee dhaqaaqi maayo, socon maayo. Haddii injiinka laga saarona shaqayn maayo. Waxaynu iminka halkan barnaamijkan sheegnay, baanankiibaa ka hadlaya, waxay dhahdeen mucaawinadaasaan bixinay. Haddaanay nabadgelya jirin oo nidaam dowladeed jirin, dee baanankani may jirin. Waxaynu u baahannahay markaa waa dhab, dowladda laydin maslixi maayo, dowladda ku daba faylana laydin odhan maayo, laakiin nin walba meel buu dowladda uga baahan yahay. Idinka dadkiina halkan fadhiya iyo dadka maalin baanu kaftanay way noo yimaadeeno, markaasaan ku idhi deenaan laydinba garan maayo, berigii ugu horreysay shirkii hore aynu isugu nimi qoladiiba ma tiidinoo soo baha lacaga baa idin soo gashay.
Waxa weeye dadkaa gacanta ku haysaan ee aad tiradoodii halkan soo sheegteen waa dadaadii aada u danyar ah. Dadkan oo danyarta ahi hal shay oo qura ehelkooda ah. Wax alaalay qabyaaladdu ehelkooda maaha. Ninka taajirka ahee la qolada ahee la xaafadda ihi subaxdii wuxuu inta gurigiisa ka istaadhayaa gaari 100,000, xaaskiisuna kaasay sayladda ku tegaysa, inankiisa iyo inantiisana kaasaa iskuulka lagu geynaya. Laakiin qofka danyartaa lagu geyn maayo. Miyaa laydinku geynayaa idinkan? Suldaanka iyo caaqilkaaguna kaasuu meesha ku tegaya. Eeg, Soomaalidu xaqiiqada dadku isuma sheego. Wasiirkaaguna kaasuu ku shaqo tegaya. Idinka mid qura idinka asalkiina ah. Gabaygii berigii nimankii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay jirtay kalidii taliska ahayd ayaa siinleyda waa kuwii bilaabay nimanka lagu idhaahdo suugaanyahankii niman reer Somaliland baa ugu caansanaayo ugu badnaa. Marka waxaan u malinaya Gaariya wuxuu lahaa: dad hadday istooydaan, dad hadday istooydaan, danyar baa sokeeya ah, iyadaa dadkeenna ah. Marka isaga iyo Hadraawiyo waxay Gaariya, Allah raxma, iyo Hadraawiyo had iyo jeer waxay ka gabiyaan dadka saboolka ah iyo dadka danyarta ah iyo dadka bulshada ah ayay suugaantooda oo dhammi ku salaysan tahay inay la qolo yihiin. Qabyaaladdu ehelkiina maaha, ninka hantada lihiina dadkiina maaha. Idinka waxa qura ee aa ku faa'iidaan waxa weeye waa nabadgelyo. Afartaada sixnigaaga yara yaanyada ah iyo inta la midka ahee aa ka baac mushtaraysaan inaanay nabadgelyadaasi dhaawacmin. Nabadgelyadaasina waxay jiraysaa meel nidaam dowladeed jiro, iska jiri mayso. Askari biliisa bay u baahan tahay, askari militariya bay u baahan tahay, mid dowladda hoosey u baahan tahay iyo waxyaalahan oo dhan. Waa tii tidhi gabadhii tidhi ina gala saajin mala war nooma hayo inaanu nabadgelyada ka shaqeyno. Dee anigu wasiirka nabadgelyada maamule ee xukuma baan ahayo, waxaan ka warhayaa guddiyadiina nabadgelyooyinka ee xaafadaha ka jira, ee halkan Hargeysa ka jira, ee Burco ka jira, ee Ceerigaabo ka jira ayaan de ka warhayaa. Waayo waa aniga shaqadeeda guddiyada nabadgelyada degmooyinka magaalada Hargeysa xafiiskaygaanu ku wada shirna. Kuwa gobolladana waxaa iga wakiila guddoomiyeyaasha gobollada. Halkaasaanu ku salaynaa meeyarka cusub iminka xilwareejinta maalintii la siinayey xilwareejinta nabadgelyada maayarkii hore isaga gaar baa loo siinayaayoo nabadgelyada de meelaha lagaga hadli maayo, laakiin dadkeeda, miibsmaheeda, qaabkeeda taa waa laga wada shaqeynaya. Arrinta kale dee waa ka Cabdikariin hadda ka hadlayey, 600 iyo googo kun ayay marayaan dadka aynuu naqaano barakacayaasha. Barnaamijka dowladda iminka gacanta ku haysa waxa weeye 600 iyo googo'a kun waa ma fiicna mana u wanaagsana dadka in xeryo qaxoonti lagu hayo meel barakac oo lagu raashimo. Waa laga wanaagsan yahay qofka inaanu xano la barin, farsamadii uu markii hore ka soo barakacayna aan lagu celin. Oo dowladdu waxaa iminka gacanta lagu hayaa sida ay u surogelaysa dadkan wixii ka yaashii deegaankay u sharaxnaayeen ka wada shaqaaleeyo. Waanan idin ballan qaadaya, waan ka wada shaqaalaynaya gidigood, waan ka wada shaqaalaynaya midba wixii nasiibkeedu uu siiyaba. Weliba iminka saddex hablood oo qodhaa golayaashii deegaanka ka soo baxay. Saddexdii hablood ee golayaasha deegaanka ka soo baxay, saddexdiiba labana waxay ka soo baxday gobolka Sool, midina waxay ka soo baxday gobolka Buuhoodle, degmada Werwer. Gobolladii dowladdu ay ku nagaatay ee hawsheedu ay gashay ee lalahaa ilbax baanu nahay waa Awdal, waa Togdheer, waa maxaanku idhahday, waa Hargeysa.
Waa maxaanku idhaahdayey, waa Berbera, xabadi kama soo bixin, waa Ceerigaabo. Weliba gobolkii Buuhoodle inantii ka soo baxday iyada ah maanta maxaanku idhahdaye meeyarka magaalada degmada Buuhoodle. Way nala joogtaa imika halkan oo qolada Nafiisiya bay wada xidhiidhaaneen Nagaad. Halkan wasaaraddana way noogu timaadaa, kolley dhaqsee nooga ambabaxaysaa. Waxaynu u baahannahay aan ku soo ururinayaa aragtiina waa aragtiyaha dookha siyaasiga iyo qof waliba cidduu doonayo inuu codkiisa siiyo. Fikir iyo aragtiina waxa weeye waa marka qaranku dhismaayo, qaranka la dhisaayo. Innakoo kale hadda qaran baynu dhisaynaa, barnaamijyaynu samaynaynaa, hal abuur baynu samaynaynaa. Qaranku wuxuu u baahan yahay hal abuur. Qaranku arrin iyo sheeko hal abuur buu u baahan yahay. Qaranku uma baahna muran iyo waxyaalo aan waxba soo kordhinaynin. Iminka barnaamijkani waa barnaamij qaranka wax ku kordhinaya, waa hal abuur cusub, waa innovation cusub, waxaan ku dhahday waa barnaamij cusub, waa barnaamij aynu ku higsan karno inaynu kaga sabatabaxno maxaan ku dhahdaa gaajada. Barnaamijka la yidhaahda shaqo qaran, baajkii saddexaad, qoladii saddexaad, arbacadii baanuu soo xidhnay tababarkii. 300 iyo googo inabaa markaa ka baxay, 200 iyo googona waa hablo. Waayo hablaha halkan Darara Weyne ma geyno, hablaha waxaan geynaa jaamacadaha: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Berbera, Talaascaanood, Taceere Gaabo. Kuwaasaa maxaan ku dhahdaye iyaga la geeya. Waxaana la sameeyaa dee waa dadkan waxaa loo soo tababaraa waxaan la yidhahdaa leadership skills baa la baraa, inay hadhowta noqon karaan dad laamaha dowladda ka shaqeynaya. Nasiib wanaag, maalintii dhoweyto tababarkii waxaa ku jiray oo hadalkii ugu horreeyey la siiyey inan ka mid ah inamadii ugu horreeyey ee labadii difcadood ee hore ee ka baxay mid ka mid ah oo ka qayb galay doorashadii golaha degaanka, oo doorashadii degaanka ku soo guulaystay, oo loo doortay meeyarkii degmada Ceelafweyn. Dee waa maxaan ku idhahdaa kuwaasi dee waa dhallinyaradiinni, idinkaa laydin tababaraa. Dee kuwa meelaha aan geynayno miyaydaan hooyooyinka hayn? Ma annagaa noo tirisaan? Waynu isugu tegaynaa. Runtii barnaamijyadii aad sheegayseena, haddii dadku hawl uu isfari waayo oo wax isu sheegi waayo, wixii canaanana waan qaadanaynaa. Dowladda gebigeedaba da waa in la canaantaa, shaqo kaleba ma haysade moogta. Dowladduna haddii ay diiddo oo tidhaahdo dee yaan lay canaananin oo yaan layla hadlin oo yaan waxba lay sheegin, dowlad ma noqote, kelidii talis bay ku dambaysaa. Kaasna waynu soo marnayo. Dee nabadgelyadii way hagaagtayoo waxa meel halkan oo Habaas Weyn la yidhahdaa naftii noo keentay. Waa 88-kii. Maalintii dambe waxaanu nidhi Habaasweyn aynu inaku gacanta ula tagno oo nimankeena saraakiishii sahanka Habaasweyn aan gacanta ula tagno. Waxa yagiiba waanu isugu tagno, Habaasweyn baanu tagnay. Waayo hawsheedii markaanu soo dhowno aanu carrownay, carraabanahay, ayaa waxaan wada soconnaa aniga, Cabdiraxmaan Xunshe, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, saraakiisheedii sina yarkahe waaweynaaye jabadahaayo jooga oo nin caqiibo lahoo aada iyo aad halkan imika jooga. Waxaanu la kulannay saddex dumara, laba islaamadoo waaweyn iyo gabadh maxaanku dhahdaye da'yar shaw xalay jidka kusoo umusho gebigeeduba xalay jidka kusoo umushay. Gaarigoona soo saarnayo islaamihiina mid baabaan garto, waaba aayada in adeerkay bay dhashay. Gabadhii baanu sheegsan masaa kuna waa iska waran waar wixii waad sii laba waxay ma soconayaan, cusabi gaan ku umulayo cusbitalkii payment waarkiyo waar sida riyaha sara joogga lagu umulaya. Dabadeedna islaamahanina way iga soo umuleen, iga soo umuliyeen. Aniguna ilaa iyo xalinta waan isa soo jaqsanaya. Dee waa anigan socdaa, xagaa garan xagaa tegaysaano. Iyagu waxay ku socdeen Dulcad, islaantii in adeerkay dhashay waxay ku socotaa bari. Dabeedna iyagiina waxaanu siinay gaadhi Dulcad. Habeenkii horta waxaanu ku weynay Caydarasho oo halkii baanu da ugu raashin karin. Qolana markaa waxaanu geynay.
Xarshin inay gawaadhidii beriga tegay ka raacdaan, iyagiina waxaanu geynay Dulcad. Dee horta mashaakilkaasaa ka soo baxdeen. Soo idinkan iminka qalaalaxdaa wada haya ee maxaanku idhaahdaaye wada sheekaynaya. Marka iminka meel fiican baynu maraynaa, nabadgelyaynu nahay. Yaa eeg xisaabaadka aan laysu geynaynin waxa weeye, shalayta dowladdii Xamar laga xukumay baynu ahay, ayaga iyo innaku dad Soomaaliyeed baynu wada ahay. Maxaa maanta iyagii barakiciyey? Miyaa maanta suuqa iminka sow idinkoo wada luga xaafadihiinni tegi maysaan? Ya dee Xamar sidan laguma dhex marayo, nidaam la'aan dowladeed baa ka jira. Waxa ugu badanaynu ku mintidaynaa waa nidaamka dowladnimada iyo nabadgelyada. Dee waxa kalena waynu kala leenaho, fikirnaynu kala leenaho, xisbiyaynu kala leenaho, si nidaamsan baynu u gelaynaa. Hadda iminka maanta kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, doorashadeenni iminka ayaantii dhaweyto xataa dowladdaa werwersanayd, hay-adaha internationalkiihi ee caalamigiihi waxyaalahay ay aaminsanaayeen waxay ahayd doorashadaa la qaban kari maayo. Doorashada dib bay inooga fadhiisteen, way inoo qaybsanaan jirtay. Dhaqaalaha waxay bixin jireen 75%, dowladda Somalilandna waxay bixin jirtay 25%, 25 bay bixin jirtay. Doorkan albaabaday ka xidhteen, waxay bixiyeen doorkan xoogaa. Markii dambe anuuna nula ogolaan, waxaan ku nidhi raalli hadda wax iyaga annaka dhabarka ku qaadanayne. Ururada haweenka ee Nagaad iyo Nafiisay iyo intay dadkoodii ay tababarayeen xoogaa bay ka caawiyeen, commissionkana wax yar bay ka caawiyeen. Doorashada kale 80% waxa bixisay dowladda Somaliland. Tiro ku dhow 11,000 oo ciidan ah ayay dowladda howlgelisay oo nabadgelyadoodii ah. 2,700 iyo jarjar goobood baa lagu kordhiyey goobihii hore doorashada, because laba golo isa saaran bay noqdeen. Waayo waxaa la dooranayay in ka badan 900 oo xildhibaan oo golo degaan iyo golo baarlamaana. 220 baa ka soo baxayay golihii degaanka, 82-na waxay ka soo baxayeen golihii baarlamaanka. 300 baa ka soo baxayay, 600 iyo jarjar baa dhacaya. Nabadgelyadaa laga shakisanaa, mid gurigii iibiya, mid gaadhigii iibiya, mid reerkii dabka saaraa, mid maxaanku meel walba orda. Ya dee ninkii taajirka ee shalayta suuqa joogay ee ladnaa ee shaqaysanayay ayuunbaa dee maalintii doorashadu dhacdo wuxuu soo baxaya isagoo doorashadii inaan helin, wixiina hadda ay farahiisa ka baxeen oo meel cidlaa jooga. Adduunyadoo dhan waxay ku ammaantay doorashadaas sidaynu uga baxnay. Sumcad weyn bayna siisay, aada iyo aad baa laynoogu tixgeliyey. Waxaa laga yaabaa meelahaynu salaamada ictiraafka u raadsanaynay ka mid tahay. Dowlado qaar geeskan Afrika joogaa doorashadoodii waxaa lagu yidhi doorashadiinu waa inay noqotaa dalka yar ee aan la aqoonsanayn siday doorashada u qabsadeen oo kale waa inay aqoonsataan. Waynu dadaalaynaa, Danwadaag annakuna waanu la shaqaynaynaa, xukuumadduna way idinla shaqaynaysaa. Sida si ka dhow baynu isu imanaynaa, barnaamijyada qaarkoodna waxbaynu iska weydiinaynaa, kiinana waanu idinla hirgelaynaynaa. Qolada baananka ee hawshan qeybta ka qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay sidaasoo kale usii wadaan. Qoladii aadka uga soo qeyb gashayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qofku waxa ugu fiican yahay marka waxa uu ka shaqaynayay uu arko inay success gaadheen. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaan idinkula ballamaynaa halkaa ha ka noqonina, hore u sii socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.